2022-ka la marayaa, dowladdii horena 2017-da ahayd doorasho markii la doortay.
He. Ha.
Haddii hadda doorashada ay sii dheeraato,
Ma iska tegayaan wadanka? Marka ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayno, maarata maxmiyadna geli baan leenahay.
Muddadan 40-ka cisha waa lagu qaban karaa selection, election maaha meesha, waa xulitaan, yani hebel hebel baa laiska soo xulaya.
Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa doorasho waaye.
Marka arrintu
Waa doorasho, laakiin professor, meesha aad leedahay selection waaye, cadays maxaa ula jeedaa? Sidey xulasho ku tahay? Ilaan doorashaa la gelaya, ergaa lasoo xulayaa, sanduuqaa meesha yaalla, waa la codeynayaa. Maxaa ku tiri waa doorasho, waa xulasho?
Technical ahaan waan ku noqon doonaa jawaabtaada. Technical ahaan, farsamo ahaan waa la qaban karaa.
Madaxweynihii iyo baarlamaankii muxuu kaga duwan yahay xukuumadda? Ilaa iyaga saddex labadoodaba iyagaa dhalay.
Waxay kaga duwan tahay, madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano, golaha shacabkana waxaa la yidhi 4 sano, labadooda muddaa loo qabtay. Xukuumadda laakiin waxaa la yidhi waxay la wareegaysaa xilgaarsiin, aadaysaa 103aad dastuurka ayagaa aadaya.
Idinkaa waxaad tirahdaan madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Meeshaan hal dowlad oo hal bari ah oo hal jismi ah. Qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baa nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha, dowladnimada way wax laga hadlayo.
Waxyaabaha hadda la leeyahay isbeddel way ku keeni karaan doorashada ama caqabad ku ah wuxuu ahaa habka loo soo xulayay ergada, oo hadda la leeyahay in odayaashii rasmiga ahaa 135-ta in iyagu ay hadda soo xulayaan ergadii, in dadka magacyadooda la xuso, odayaasha sidoo kale ayaa qayb ka ahayd. Hadda markii lasoo bandhigay maamul goboleedyada liiska ay soo bandhigay way ku jireen. Arrintaas ma is dhihi kartaa marka way fududeyn kartaa nidaamkii doorashada oo muddo badan soo jiitama oo caqabad ku ahaa in doorashada golaha shacabka ay si degdeg kusoo dhamaato?
Mahadsan Qays. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamaya. Ilahay waxaan uga baryayaa xildhibaanada ugu wanaagsan iyo musharaxiinta ugu wanaagsan in Ilaahay u xulo. Su-aasha jawaabteedu oo uu badanaa ka jawaabay xildhibaanku, sinaariyada u dhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haddaynan saameynin
Maxay ka wadaa scenario?
Khilaafka u dhexeeyo madaxda sare haddaysan saameynin, waktigan muddadan 40-ka cisha waa lagu qaban karaa selection, election maaha meesha, waa xulitaan, yani hebel hebel baa laiska soo xulaya.
Waay. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa doorasho waaye.
Marka arrintu
Waa doorasho, laakiin professor, meesha aad leedahay selection waaye, cadays maxaa ula jeedaa? Sidey xulasho ku tahay? Ilaan doorashaa la gelaya, ergaa lasoo xulayaa, sanduuqaa meesha yaalla, waa la codeynayaa. Maxaa ku tiri waa doorasho, waa xulasho?
Technical ahaan waan ku noqon doonaa jawaabtaada. Technical ahaan, farsamo ahaan waa la qaban karaa hanaanka haddii ay ku heshiiyaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadoo laftooda aan wada soconin, waa la qaban karaa. Tan aad sheegaysid ma doorasho dabcan shacabkaasoo wada dooranaya kan indirect xataa toos uma ahan, intaasoo jeer baa
Kuwan dad wax dooranaya waa shacab soo maha?
Haddaan kugu noqdo, haddaan ku saxo, Xaliimo Yarey markii la joogay Dhuusamareeb waxay tiri anagu 9-kaa bilood waan ku technical ahaan waan ku qaban karnaa, laakiin policy ahaan waan ku marka technical ahaan waxay ka wadaa in biometricii lasoo gado, bahalkii faraha dadka laga sawiro, waa sidii unbaa taagan siduu hadda xildhibaanku sheegayay, yacni wax iska bedelay ma jiro, tii hore tii unbaa lagu soo noqday.
Ergada.
Marka waxa garaanta waxa weeyaan meesha wax ka hadlaysanta oo shacabka inaan u sheegaan doonaya waxa weeyaan haddii uuna khilaaf imaanin, khilaaf hadduusan imaanin siyaasadeed, farsamo ahaan muddo ka yar ayaa xulitaankan lagu soo qaban karaa. Yacni doorasho ma ahan, doorashadu waa la yaqaan adduunka nidaam u yaal baa jira, waa lagu soo qaban karaa.
Laakiin hadda khilaafku waa taagan yahay, ra-iisul wasaarihii madaxweynihii khilaafa ka dhexeeya, doorashadiina already waa lasoo bandhigay liiskii. Taas saameyn intee ku leen kartaa? Ileen hadda doorka ugu weyn maamul goboleeda ayagaa iska leh.
Sida wanaagsan ayaan noogu rajaynaynaa. Waxaad weydiinaysa waa waxay shacabku ogyihiin oo ay ka baqayaan haddii khilaaf yimaado dalka naga burburo maxaa imaanaya. Taa waa cabsi la wada qabo su-aashaad weydiinaysa, laakiin waxay doonayaan ayagu wax cusub inaan u sheegno oo ah haddii lagu socdo farsamada hadda sida lagu heshiiyey lana boobsiiyo oo dee cid walbaba ay isqabato, nabadii nolol iyo labada maamul oo la socota, groupkan kale iyo labada maamul oo la socota, haddii cid walba ay iskontaroosho waa la qaban karaa. Waqtigaas muddadaas ayaa lagu qaban karaa.
Waxaan siinayaa garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abukar oo isagana dooda nagula jira. Arrintan doorashada markii 40-ka cisho ay soo baxday kadib waxaa jirtay hanjabaadyo badan oo iyo warqado badan ay soo saareen beesha caalamka oo Maraykanka uu qeyb ka yahay. Maraykanka waxaa Uu sheegay inuu cunuqabateyn kusoo rogi doono hogaamiyaasha Soomaalida haddii muddada 40-ka cisho ah ay qabsadeen doorashada golaha shacabka kusoo haddii ay dhici weyso. Arrintaas kaalin intee leeg ku yeelan kartaa in doorashada golaha shacabka ay waktigeeda kusoo gabagabowdo?
Qays, waa mahadsan tahay, waa salaamaya saaxiibaday Professor Talxa, ustaad yaqaan, waa dhammaantiin waan salaamaya bulshada Soomaaliya daawanaya meel walba oo dhan. Qays, walaal, horta waxaa la rabaa xaqiiqda inaan u guda galno oo waxa laysku haysto horta ma suurtoobi kartaa gaari aan lagu lahayn haddaan dhahno lugaan ku xiraynaa, waa socodsiinaynaa, wax shaqeynaya ma aha. Aniga fikir ahaan iyo ra'yigay haddaan fiiriyo, 260 ka soo qaad xildhibaan ayaa hadda la filayaa inay doorasho ay galaan oo aadaan, oo min 101 haddii dhammaantooda laysku daro waxay noqonaysaa 26,260 erge ah oo midna 40 cisho gudaheeda.
260 maxaa ku wadaa? 275 xildhibaan.
May, qaaraa ilaa iyo 10 camal waxbaa lasoo Oo joogaan.
Waay, hadda lasoo magacaabay, sax. Inta ka horeysa sheegaysa.
Haddaan ka jarno oo aan hadda aan leenahay 260 ayaan is leenahay oo aan filanaynaa inay xildhibaano ahaan isku soo sharaxaan.
Dhowr iyo lixdan.
Min ergo 101 waxay noqonaysaa 26,260 ergo 40 cisho gudaheeda. Maskax ahaan iyo caqli ahaan xataa uma malaynayo inay suurtoobi doonto mise suurtagal noqonayso, waayo ergada keliya waxay tahay xulisteeda waxay noqonaysaa waqti ay qaadanaysaa. Waxaan wax muddo laga shaqeyna waaye. Arrinkan kale oo la rabo, haddii la rabo in goodwill loo galo, wax laga hadlayo waxay tahay oo intaan muddo gaarsiisay, ha soo baxaan tiimkayga ama ha soo baxaan opposite way, taas wey cilladda wax meesha taallo.
Hadda laakiin cadaadiskan hadda imaaday ka waran oo beesha caalamka la xiriirtay ah in ay doorashada muddadaas ay ku qabtaan maadaama iyaga go'aankaasi ay gaaraan, taas ma fududeyn kartaa is leedahay mise waxay keeni kartaa inay dib u dhac uu ku yimaado?
Mar walba dib u dhaca imaanaya, waayo hadda Maraykanka iyo caalamka hadday pressure saaraan, pressure wax ay saaraan inay wax qabsoomaan. Nimankan hadda meesha joogan way isku dayaan inay wax qabsoomaan, wixiina haddaysan qabsoomeyn waa la wada arkayaan, laakiin ma suurtoobaysa inay qabsoonto. Caalamkan waxay leeyihiin waa qasab in la qabto. Dib u dhac meesha wuu imaanaya oo obvious.
Way caqabada nooce ayaa kuu muuqda is leedahay oo la xiriirta in ay arrin doorashada aysan ku qabsoomi karin muddadaas 40-ka cisho? Maxaad sheegi kartaa? Ma khilaafka hadda ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ka dhexeeya taas maa qayb ka noqon karta, mise madaxda maamul goboleedyada naftirkooda ayaa mararka qaar qayb ku lahaan kara arrintan dib u dhac doorashada? Xaggee u sababeynaysa adiga?
Dadka waxay ka raadinayaan meeshii ergada iyo dadka jifooyinkooda ay raadsan lahaayeen. Dadku waxay hadda aadayaan maamul goboleedyada. Nin kastoo maamul goboleed wuxuu leeyahay asaa qasab asaga meesha ergada uu rabo inuu soo qanciyo. Maamul goboleedya ayaa wato, rabaan inay erga sharaxaan baliisay wataan, ay rabaan inay soo saartaan ergadana.
Oo qabiilka wax dooran aan ka mid ahayn.
Aan ka mid ahaynbo ay rabaan inay dhaafsiiyaan. Qabiilkan wuxuu wataa dadoo wataa, maamul goboleedyadana daday wataan, nimanka madaxtooyadana daday wataan. Obvious way imaanaysaa, delayed way imaanaya. Meeshaan xaqiiqda aan ka hadalno, wax loo socdo waxay tahay aan soo noqdo. Markaan soo noqonayo team aan helo cod inaan kusoo noqdaan rabaa. See kusoo helo? Inaan soo saartaa.
Yaa qaadaya marka eedeeda arrintaas marka?
Eedeed waxaa qaadaysa mas-uuliyaddan yaa sababay marka horeba. Marka hore waxaa sababa sideeda sharciga haddaad fiirisid 91 qodobka dastuurka ah, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha 4 sano uu leeyahay, intuusan ka dhammaan waa qasab inuu dalka doorasho geeyaa. Hadduusan doorasho gelinin mas-uuliyaddeeda asaa qaaday, wax alle wixii hallaaba dalka hallaaba.
Way laakiin doorashada hadda marka laga soo tago muddo kororsigaas hadda aad sheegtay halka sano ah oo waqtigii uu ka dhammaaday madaxweynaha, hadda waxaa doorashada wakiil uga ah dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiil uga ah. Maamul goboleeda in waajib ah arrintaas iyaguna saaran. Soo culayska ugu badan hadhow kuma dhici karto arrintan la xiriirta haddii doorashada dib u dhac uu ku yimaado golaha shacabka mar kale?
Ra-iisul wasaarihi waxaa loo dhiibay digsi karkaraya dhexda laga gelshay, sababto ee scenario wuxuu kasoo asoo cusub oo mardhow la magacaabay iyo scenario taagan. Scenaariyadan yaa abuura weeye. Si kastoo hadduu u dadaal xataa isku dayo inuu sameeyo, muddadan la qabsada 40 cisho ma suurtoobeyso, marna ma imaanayso. Taas waxaa sii dheer isqabsiga iyo khilaafaadka imaanaya. Haddaad aragtaa saddex xildhibaan oo problemkeedu inta muddo uu qaatay, kii hadda aan kaaga soo warmo, Mahdi Guuleed, Carab Ciise ishaysteen, Yaasiin Farey, Professor Jawaari, Idris, ergooyin badan ayaa taagan weli ay leeyihin calaamadaa taagan, anagoo banaanka taagna dadka la sameeyey 260 maxaa ka imaanaya oo rabaan dadkan inay wax soo saartaan? Muddo ay soconaysaa, waxaan sida la moodaya ma aha, mana suurtoobayso.
Way waa mahadsantahay, Doctor Mukhtaar. Waxaa leeyahay arrinta la xiriirta doorashada iyo caqabadaha ku hareeraysan, waxyaabo badana dabcan doorashada caqabad ku ah. Khilaafkan hadda ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ka dhexeeya qeyb uu ka yahay.
Madaxda maamul goboleedyada naftirkooda qaarkood oo lagu eedeynaya inay dana siyaasadeed kuraasta qaarkood inay iyagu naftirkeeda ay kala yihiin ay qaybay tahay. Hadda waxaa la leeyahay markay soo baxday hanjabaadda beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ee ah inay si degdeg doorashada lagu bilaabay, in durbaba ay bilaabeen in dhammaan lasoo fasaxa kuraastii maaragtay golaha shacabka ee magaalooyinka qaarkood in lasoo fasaxo. Saameyn intee la-eg ayay arrintan hogaamiyaasha Soomaalida ku yeelan kartaa, hanjabaadahan mararka qaar ka yimaada beesha caalamka, oo iyagu leeyahay Soomaaliya mararka qaar lugahay ahaayaan, mararka qaarna leeyahay iyagaaba furo u ah oo maamula?
Qays, waa su-aal runtii meesha ku jirto, laakiin aniga aragtidayda hawsha inay hadda u degdegaan cabsi baa ka keenaysa. Aniga ma aaminsani oo Soomaalidu
Laakiin waa loo cagjuglay soo macnuqabateena linsaara la yidhi, noocay ahaataba ha ahaatee.
Ma maqli jirtay sideedaba yacni qof oo adiga aada is leedahay waxaan ku cabsi geli, ma gartay, yacni inay isaga uu geesinimo kasii qaado, ma gartay? Aniga Maraykanka siyaasadda uu ka leeyahay Soomaaliya doorasho hala qabto waa ka weyn tahay, ma gartay? Aniga dalkan shalay iyo daraad ma aha waddan lasoo onkay ka yimid, ma aragtay, meelo aanan ka imaanin adduunyada. Soomaaliya waa dal tabarteed ha iska yaraato, xor ah, siyaada wataniya ama sovereignty leh. Adduunyadana adduunka meesha ee layskugu tago ayaa calankeeda u suran oo Umamul Mutaxida ah ama United Nationka. Waxay u madax bannaan tahay dowladnimadeeda, dowladna dowlad kale uma maamusho, ma garatay? Laakiin waxyaabo waxaa jira oo adduunka ka wada dhexeeya oo in laysku ixtiraamo oo in laysku maartay xaq dhowro ay mudan tahay. Maraykan waa dowlad dowladaha waaweyn ka tirsan, codka vetooda leh. Dowlado kale oo iyada la mid ah oo codka vetoodana la leh, super powerna ka tirsan ayaa adduunka jooga. Marka horta Soomaaliya dadka qaar inay u fakaraan inay ka tirsan tahay state oo ay ka tirsan oo maaragtay ama Maraykan hoos taga, aniga maskaxdaasi xoogaa ma qabo. Dadka ee sidaa Maraykan baa yiri lasoo boodayo, waxaa laga yaaba Maraykan qawda maqashay waxna u qaban inay tahay, ma garata?
Maxaa keenay marka iyaga inay ku dhiiradaan, professor, oo cagajuglayntaas ay soo gudbiyaan?
Waxaa ku dhiirada waxa waaye danta ayaa wada. Meeshaan annaga hal qodob baa yaalla oo aan waxaanoo dhan annaga baarlamaanka markii uu ka fakarayay ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay, haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad bedesha waktiga loogu talagalay, hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xilgaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro, xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro, oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga. Waa faham soo ma? Marka kullama adiga aada ragaadka aada isku sii fogeysid, ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waktiga un usii dheeraanayo. Dowladda ha naga tagto laleeyahay, madaxweynaha hanaga tago laleeyahay, baarlamaanka hanaga tago laleeyahay, waa un nin maaragtay asaga usii seeta dheeraynaya un baa noqonaya mooyaane, nin isaga ee maaragtay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado.
Hadday marka doorashada ay mar walba ay dibdhac uu ku yimaado, madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedela laga keeno, xitaa Farmaajo.
Ninkii ratigii buubaalka ahaa maaragtay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray? Sidaan rabay haddaan helay, ma gartay? Ah, aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan annaga nooma aha dastuuriyan. Idinkaa waxaad tirahdaan madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Meeshaan hal dowlad oo hal badi ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awoodeedan ay tahay baarlamanka, dowladdana ay tahay dowlad parliamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne babalaare oo shacbiga soo doortay ahayn, iyo prime ministerial oo sida Ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka, ma garata, oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin ma aha. Haddii sharciga la ilaalinayo Laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo wada duuduubo oo dhan, waxaa maanta awoodda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada. Way faham soo maaha? Oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka haddana ku heshiiyey weliba wadar ogol waxa la yidhahdo oo consens, mid ka mid ah hadduu maanta isaga uu carqaladeeyo, way carqaladaysan tahay maarata doorashada. Waayo haddiiba aanan soo gudbinin mid ka mid ah shanta maamul goboleed, wax dhaqaaqay ma dibay udhacaysa. Hadduu sanad iska haysto, meeqaa 9 bilood waxaa haysateen laba maamul goboleed ba ayaa la sugayay, soo maha, inay soo dhammaystiraan guddiyada. Hadday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yani wuxuu ka yahay garwadeyn unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Maaha ninka isaga dadka soo xulaya, maaha ninka asaga guddiyada maaragtay oo asaga keenaya, maaha ninka asaga ee doorashada ee maaragtay oo asaga faraha la gelayo, laakiin wuxuu u yahay shir guddoon ya. Marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada, waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa, hadday wax ku dheelaan wax laabayo. Marka xukuumadda soomaha waa wada ama xukuumadda ama baarlamanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiiyayaal. Wax la yiraahdo ma jirto qoladaasa xilgaarsiin ah hal dowladeed, hal dowlad oo laysku yiraahdo dowladda federaalka.
Professor, laakiin dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta 4 sano inaad xilka han kartaan haddii baarlamaanka uu yahay, xukuumadda iyo weliba madaxweynaha. 4 sanana waa dhammaatay. Sidee marka loo dhihi karin?
4ta sano hadday dhammaatay, waxaa ku yaalla qodob dhahay oo 17 Septemberna ay wada saxiixeen. Dowladdan waxaa bedelaysa baarlamankan, waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay, madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay, xukuumaddana sidoo kale. Adiga xukuumadda horta yaa ugu power yar markaad fiirisid saddexda awoodood?
Xukuumadda ugu baawaday marka la
Ayada ugu power yar, ma gartay ah?
Waa fulintii.
Ha, waa maya, markaan kuu sheego, baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenayso, madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda, oo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Marka sidee ninkii asaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyey oo dhammaan asaga uga awood badnaanaya oo uga dambeynaya oo inta kalena ay suuqa ku gelayaan ya? Mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto. Sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin, muran kama taagna.
Professor,
laakiin idaacadaha unbaa bedbedela hadba waxay rabaan dadka ugu fasira, ma artay.
2022-ka la marayaa. Dowladdii horena 2017-da ahayd doorasho marka la doortay. Haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishii lixaad ama bishii shanaad ay gaarto, sanadka dambe ay gaarto, ma waxaad leedahay dowladdaas way sii joogaysaa, iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah?
طبعا ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto, ma iska tegayaan wadanka? Marka ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho adiga anaga waa waxba waa qabsan weynayno, ma aragtay, maxmiyadna geli baan leenahay. Gaabka wax laga cararayo waa taa, waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay ayaa taas ah faa'iidada ay leedahay. Ma ha eegin qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baan nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha. Dowladnimada waa wax laga hadlayo. Hadday dowladdu meesha ay ka baxdo, it means bimacnaa waxa waaye dalkan ma aha waaye.
Marka doorashadii labada isku bixirna.
Iskuma dowladnimadii iskuma xiran Laakiin waa isku xiran yihiinoo waa in wixii sharci ay dowladdan bedeli lahaa waa in la fuliyaa.
doorasho isku bixirna.
Haddii doorashadu ayaga ay mar waliba dib ay u dhigaan, micnaheedu maaha annaga ha laga tago oo meeshan waardiyaab haddaa guri adiga aad ku dhaafatid, saacaddii adiga aad tiri waa ku imaanaya ee furaha ii hay, haddii adiga uu ku waayo gurigaaga hadduu iskaga tago ka alaabtaada la daldasho ya, ma wuxuu ku eed sheeganaya, wuxuu dhahay adaa iga soo daahay ya? No, waa inuu kugu simaa oo furihii uu gacantaada u saaro, waa hadduu nin yaqaano amaanada micnaheeda ya. Laakiin dadka hadda ma garanayo, annaga wax dhigan oo sharciyeysan oo lagu heshiiyey oo ummad Soomaaliyeed iyo walaa maamul goboleedna ee kuley ka markhaati yihiin oo 17 Septemberna ay ku caddahay, dastuuriyan ay u qoran tahay ayaa meesha yaalla. Maaha wax aan munaashaqa iyo nooga furan iyo dood ya.
Waay professor, waa mahadsan tahay. Garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Siira. Doctor Mukhtaar, hadalka professorka dabcan waa degeysanaysay, sharcigan waxbaa ka taqaanaa. Dowladda hadda jirta professorka wuxuu leeyahay haddii muddadeeda xitaa uu dhammaaday, ilaa dowlad kale lasoo doorto iyagaa joogaya, xitaa hadday doorashada waqtigeeda uu dheeraado. Adna mar dhow waxaa ka dhawaajisay ay waxyaabaha caqabadda ama sababta doorashada waxyaabaha dib u keenay waxaa waaye in muddaxileedkii madaxweynaha ama waqtigii u dhammaaday xataa intaasi ay caqabad ku tahay ama qayb ay tahay. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Qays, waa mahadsan tahay. Sidoo kale ustaadka aada u mahadsan yahay. Annaga wax walbo aan dhiganay, aan ku heshiinay, dastuurkaasuu ku qoray. Dastuurkaas wixii ka baxsan waa fowqul qaanuun. Dastuurkana asaa isfasirayo, si cadu u sheegaya. Shuruucdu way qoran yihiin, way dhigan yihiin. Heshiis kasta la galo waxaa ka weyn dastuurka midka yaallo. Heshiiska dastuurka wuxuu dhigaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiis waa 4 sano.
Oo ka bilaabat maalinta la dhaariyo. Wixii ka dambeeyo dalku wuxuu aadayaa doorasho.
Hadduu aadi waayo?
Hadduu aadi waayo
Maxaa ku qoran hadduu aadi waayo? Doorashada la aadi waayo?
Haddii la aadi Maya.
Ma la kala tegayaa? Madaxweynihii madaxtooyada ka soo bax baa la leeyahay, baarlamaanka iska kala taga, maxaa la sameynaa micnaha?
Qays, waxaa ku yaalla, waxaa waaba qoran tahay, waxaa la yidhi isla 4-tii sano maalintay dhammaataba dalka wuxuu galayaa waxa la yidhaahdo xilgaarsiin oo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ayagaa la wareegayaan dalka, ayagaa maamulayaan, ayagaa ugu sareeyaan. Haddaad fiiriso xataa dastuurka, wax walbo waxaa la leeyahay marka ay soo jeediyaan golaha shacabka, marka ay soo jeediyaan golaha fulinta, marka ay soo jeediyaan golaha garsoorka, wax walba waxaa weeyaan.
Laakiin xukuumadda madaxweynaha magacaabay see iyadana ay u noqotay xilgaarsiin madaxweyne u dhacaya?
Madaxweynaha xuma magacaabay, madaxweynaha baarlamaanka dhalay. Baarlamaanka markuu dhalo baarlamaanka, madaxweynaha hal jaanis uu leeyahay. Halka jaanis waxay tahay markuu ra-iisul wasaaraha uu soo xulina, wuxuu leeyahay: "Ninkaana ila shaqeynaya baarlamaan, anigu waa i dhaarseen, ninkaana bal ka soo shaqeysta." Baarlamaanka hadday way diidayaan, hadday rab way ansixinayaan, hadday ogolaadaan ku raacaan inuu ninkan waajibaadkiisa gudan karo, way codeynayaan. Way codeeyeen baarlamaanka sida ra-iisul wasaaraha oo loo dhaariyay madaxweynaha loogu sameeyey, asna ra-iisul wasaaraha xilka ula wareegaya. Qodobka 103aad wuxuu ku leeyahay dalkii baarlamaanka ha noqdo, golaha madaxweynaha ha noqdo, waxay aadayaan, ay u dareerayaan waxaa la yidhaahdo doorasho. Dalkan waxaa la wareegaya golaha wasiirada, xukuumadda xilgaarsiinta, ayagaa ugu sareeyaan, waajibaadkooda gudanayaan, shaqadooda, waajibkooda waxay tahay inay dalka ka samata bixiyaan, gaarsiiyaan doorasho. Maalinta 4-ta sano dhammaato wax dikreeta la saxiixi kara ma jiro, wax magacaabis madaxweynaha uu qaban kara ma jiro. Waxaasoo dhan howshaas waxay kusoo waraagaysaa oo temporary ahaynaya xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo golaha wasiirada. Maamul goboleedyada sidooda soo haray. Maamul goboleedyada wax ay ka hadlayaan heshiis oo Sebtembar lagu heshiiyey waaye. Heshiiska waxaa ka weyn dastuurka. Dastuurka fiir, qodobka 103aad wuu cad yahay, si clear u sheegaya, uu leeyahay dalka waxaa la wareegaya, heynaya, xilgaarsiin sameynaya xukuumadda xilgaarsiinta oo ah golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay samata bixiyaan, bil gudaheeda ay dalka ku gaarsiiyaan. Ma sheegay muddo dheer uu dalka galaya gaab weyn. Gaabku waa wax laga hadlay. Gaab hadduu qornaan lahaa, waxaa la dhihi lahay haddii madaxweynaha wax ku dhaco, baarlamaanka aa la wareegay, guddoomiyaha baarlamaanka qabanaya automaatiga, sidii profesorka ustaadka oo kusi madaxweyne u noqday. Madaxweyne uu maqnaay, xogeenka uu maqnaay, asaa noqday kusi madaxweyne.
Markaas Waqtigooda ma dhamaanin laakiin markaas.
Maxaa siinay? Maya, asoo shaqeynaya, laakiin waxaan sheegaya dastuurkaas siinayo uu leeyahay yaa waddanka u sarreynaya qaaday. Allora fasiraadda dastuurkaan ka hadlaya ani keliya iyo shuruucdaan ka hadlaya.
Waay, laakiin haddii waqtigii doorashadii ay fogaato oo 4-tii sanana madaxweynaha ay dhamaato, ma waxaa meesha raba inaad ka jawaabto waxaa waaye firaaqadaas sidee laga yeelayaa oo meesha ku jirto?
Firaaqadaas Xukuumadda xilgaarsiinta heynayso, golaha wasiirada heynayo, ayagaa maamulayaan dalka.
Xukuumadda naftirkeeda sooma dhacayso?
Ma dhacayso.
Madaxweynihi soo magacaabay waa
Xukuumadda. Maya, xukuumadda ma dhacayso. Xukuumadda ilaa xukuumad kale ka timaado iyadaa wadayso, iyadaa haynayso.
Maxay kaga duwan tahay marka madaxweynihii iyo baarlamaankii? Muxuu kaga duwan yahay xukuumadda? Ilaa iyaga saddex labadoodaba iyagaa dhalay.
Waxay kaga duwan tahay xukuumadda xilgaarsiinta dastuurka wuxuu leeyahay, dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sano haysataa. Dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sano haysataa, laakiin madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano, golaha shacabkana waxaa la yidhi 4 sano, labadooda muddaa loo qabtay. Xukuumadda laakiin waxaa la yidhi waxay la wareegaysaa xilgaarsiin, aadaysaa 103aad dastuurka, ayagaa aadaya.
Waay, Professor Shaafici aan siin doonaa, laakiin Dalxa gacanta taagaya. Professor Doctor Cilmi, Doctor Mukhtaar, arrintiisa.
Ah, ku cel.
Mukhtaar, waxaa waaye horta annaga wax cusub oo hadda aan alifayno maaha. Wax walibana waana qoran yihiin, waana la soo maray, waana lagu soo dhaqmay. Annaga horta madaxweyne oo ra-iisul wasaare xil ku wareejiyey weli mana soo marin taariikhda. Waa faham soo maaha? Walaa madaxweyne Cabdiqaasim baanan ku wareejinin ra-iisul wasaarihiisii xilligaasi maaragtay professorkeenii geeriyoonayay Cali Khaliif Galaydh, walaa Cabdillaahi Yuusuf baanan ku wareejinin Nuur Cadde ama maaragtay, walaa madaxweyne Sheekh Shariif baanan ku wareejinin Cumar Cabdirashiid ama Cabdiweli Ibraahim Gaas, walaa madaxweyne maaragtay Xasan Sheekhe ya ayaanan ku wareejinin ra-iisul wasaarihiisii asiga ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid. You see, mar allaala markii meesha ra-iis madaxweyne hadduu meesha uu ka baxo, automatically xukuumadda way dhacaysaa. Isweydiin mabale, xataa ma sugayna baarlamaan haddaan nahay annaga, ma garatay ya? Madaxweynihii markaasi loo baahdo oo wadanka markaasi bedelo ayaa xukuumad soo dhisaya, ma garata? Laakiin caretakers bay sii noqonayaanoo inta xukuumadda kale laga soo dhisayo wasiir oo ku meel gaar ah, waxa ku meel gaar ah, wax ku meel gaara way noqonayaan. Fiiri, markii matalan aan ka soo qaadno Waaba la carqaladeeyey tii maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim, midii Cabdillaahi Yuusuf marxuumka, Allah u naxariisto. Dowladdaasi markuu iscasilay madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, Nuur Cadde ma noqonin. Nuur Caddena hore uu ka sii socday, ma garta? Cabdillahi Yuusuf uu dabagalay. Jabuuti baana loo yeeri. Inta aan ka tagaynane waxaa sii hayay xilka Sheekh Aadan Madoobe ahay, ana guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad baan ahaa. Marka aan annaga ee aan Jabuuti tagnay, Sheekh Shariif aan soo dooranayne, muddadii asaga la siiyey one year oo dheeraad ah, hal sano ya oo dheeraad ah ayaa loogu daray xukuumadda ma aragtay iyo madaxweynaha mudane Sheekh Shariif. Meesha Sheekh Shariif intuu iska soco la yiri, Cumar Cabdirashiid nooma uusan joogin, way faham soo maha? Oo lama dhihin adiga ee Sheekh Shariif oo adiga baarlamaanka qulqula, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid aa shaqaynayso. Markii sidaas oo kale ay noqotayne, mudane Xasan Sheekh marka uu madaxweyneheenii hore asagana u yimidne, 7 bilood ayaa baarlamaanka oo xataa annaga albaabada la iskugu dhuftay oo madal ay shaqaynaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh habeen dambe la dooranaya, caawa dad u dalacsiinaya, janana asaga u dalacsiiya ayaa maanta labisan, lamana dhihin buul baa tahay.
Waqtigiisana waa dhacay.
Waqtigiisana waa dhacay, 7 bilood ka hor u dhacay. Wax aanan horey loo arkin haddale la bilaabayo, meelay annaga ay saaran tahay ma naqaan. Heshiis baa yaalla, heshiiskaasi wax ka duwan iyo dhaqankii annaga aan horeyna ugu soo dhaqmaynayn wax ka bedelan haddii ay jiraan oo waxa hadda socdo muddadaa dheeraatay leh iska sii dheh. Hal sano waxay gaartay tii Sheekh Shariif ay gaartay, 7 bilood tii Sheekh Shariif ay gaartay. Madaxweyne iska soco, baarlamaan adiga iska soco, xukuumadda noo joogayso, see loo sheegaya saas ya? Geedka waxaa salka u ah waa jiridka, soo ma? Jiridkana waa baarlamanka, dhumucdana ma aragtay waa madaxweynaha waay oo uu ku taagan yahay. Inta kale waa hadfaha, waa laamanka, laamanka iyo harayo, jiridkan waa siiba, geedna waa ii taagnaana. Caqli shaqaynayo miya? Intuu ka imaana kaas ya?
Waay,
Waa taasay lamid tahay maaragtay.
Professor Dalxa, waa mahadsan tahay.
Jiridkaan goynaynaa, waxa waaye laamankan waa taagnaanaya.
Professor Dalxa, waa mahadsan tahay. Shaafici Yuusuf Cumar siinaya. Waa maqlaysay dooda gariiqaan sare Doctor Mukhtaar iyo professor ka dhexaysay oo arrintan la xiriirta waxyaabaha caqabada ku ah doorashada oo hadda ku gadaaman oo laleeyahay mararka qaar waxaa aad looga hadlaa madaxweynaha loo saarayaa inuu qayb ka yahay khilaafka doorashada ama waxyaabaha dib u dhacaya inay keento. Ra-iisul wasaaraha hantarkiisa waa la eedeynayaa, mararka qaar midowga musharaxiinta way eedeynayaan, maamul goboleedyada iyagoo qayb ka yihiin inay doorashada dib dhac uu ku yimaado. Doodda maxaa kaaga baxay la xiriirta arrintan?
Waad mahadsan tahay. Intaan taa ka jawaabin, su-aashii hore oo Maraykanka ahayd waxbaa ka yara maqan. Faragelinta horta oo si kastoo mucaarad u nahay, waxaa jirta waxaan ka wada simanahay in mucaarad waana. Faragelinta uu ku sameeyey horta Soomaaliya waxay ahayd khalad, waayo Maraykanka doorashadiisii ilaa dagaal bay gaadhay, annagu waxba kama naan dhihin. Abayi oo si dimuqraadiya loo soo doortay wuu ka hor imaaday wax yar.
Soomaaliya wuu taageeraa, laakiin annaga ma taageerno qofku wax ku siina inuu ku maamulo waa sax.
Wuu ka hor imaaday, Aan dhameeyo bacdigeed hadal, please. Shacbaan dhegeysanaya. Waxaan ku idhi Maraykanka arrintii su-aasha aad weydiinaysa ahayd oo inuu waktigaa yidhaahday, waxaa ka horreeyey last year beesha caalamka o dhan waxay tiri 24 haddii la gaadho waanu joojinaynaa, mana aysan joojinin because awood uma leh siduu annagu waxaana dal siyaada leh. Okay, marka waa inaan shacabku wada sheego waxyaala qaar.
Siduu ugu dhiiriday, professor, marka siduu ugu dhiiriday inay dhahaan?
Wuxuu ugu dhiiraday inaan ka jawaabaan rabay oo adna waadna weydiisay dabcan. Wuxuu ugu dhiiraday khilaafka maca noo dhaxeeya ayay ka faa'iidaysteen. Marka aan kusoo noqdo tii aan daawaday, Sisi ayuu taageeray, wuxuu oo afgembi ku yimaaday. Mursina waa la xidho, waad ogeed inuusan dimuqraadiya ku soconin. Shacabku waa inay fahmaan interestgiisu u socdaa. Soomaaliyana inay burburto ayuu Maraykanku ka shaqeeyaa. Macnaheedu maahan hadduu nala istaagay mucaaradka, berrina wuxuu la istaagaya muxaafadka, anaguna kala qaybinaya. Okay, arrinta su-aasha oo ah Farmaajo mas-uul ma ka yahay? Ha, 100% mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo. Ayadoo anoo tixgelinaya labadoodaba, xildhibaanka oo weliba astaan qaran isagii Jawaari markii la yidhaahdo Soomaaliya waddanka aad looga dambeeya iyo garyaqaanka, laakiin xaqiiqa ahaan waxaa jirta madaxweyne Farmaajo wuu ka duwanaa labadii madax hore. Qodobkaas 26-dii bishii September mise December ba 2020 waa sax, waxay sameeyeen in firaaq dastuuri uusan imaanin, laakiin madaxweyne Xasan 7 bilood ka hor ayadoon waqtigu dhammaanin baa la sameeyey, ayaa lagu daray. Laakiin madaxweyne Farmaajo ma uusan u diyaar garoobin meesha la dhahay halkaasa wanaagsan looma diyaar garoobin in la yidhaahdo waxaa dhow 8 February, no, 7, 7da September ba, February baa dhow lama dhihin oo wax laguma darin. Number two, Umuusan diyaar garoobin. Number two waxa weeyaan waxaa ka dhashay caqabad gaartay dalkii inuu dagaal galo, oo waad ogeed badbaado qarani wixii yacni sidii lagu taageeray iyo dalkoo khatar galayo. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa waa iscasili lahaa, because waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ha hayo, because Soomaaliya isaga ka weyn.
Mursal Maxamed.
Markaad labadaa eegto iyo isaga oo saaxiibadiisa wax walba u galay markaad eegto, markaad miisaamto, lanna waxaan sheegay waa inaan ku miisaamo wixii dhacay. Yaasiin Farey qadiyadiisii, Guuleed siduu ku baxay oo weliba dad iska niqaaban oo aanan garayn inay qabiil beesh yihiin markii la eego, siduu Fahad ula garab istaagay markaad eegto, yacni muhiimadiisu maysan ahayn madaxweyne, waa madaxweyne qaran dabcan. Anugu waan aaminsanahay siduu yidhi, waayo ilaa uu madaxweyne kale ka yimaado waa isaga madaxweynaha, leanno xaqiiqada in dadka shacabka meel loo sheega maaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas'uul ka ah dib u dhac dhacay hadda.
Laakiin hadda laakiin xukuumadda ka ah soomaha, maadaama ra'iisul wasaaraha isagoo wakiil uu yahay, madaxweynahan uu ka fara madax bannaan yahay arrinta doorashada.
Hal waxaan ku baray qofku horta hadalkaa dhameeyo, laakiin weli ato waxaad gudinaysaa arrintaada.
Ha, waay. Waay, maya professor, waxaan rabnaa micnaha inaan su'aalaha waxyaabaha muhiimka ah inaan dhex galo.
Okay, waxa weeyaan isla haddana isagaa mas'uul ka ah oo Lafta Gareen suu ku imaaday waan ogeyn oo isagaa la hadlaya labada saaxiiba isagaa holding gareen.
Waay, ma hubno taas, professor, taas ma hubno taas.
Anigaa ku hubo kuu sheegay.
Maxaa caddeyn oo haysaa?
Waxaan ku hayaa waxa weeyaan inuu yidhi kama qayb galayo Lafta Gareen.
Laakiin wuu ka qayb galay, wuu ka qayb galay soo maha?
Waxaan kaloo ognahay markii telefoonada loo diray ayaanu joog wuu ka qayb galay markuu keligii keligii
Laakiin wuu ka qayb galay, wuu ka qayb galay hadda. Hadduu diidi lahaa, ma imaanayo dhihi lahaa, waa macquulgal oo dhihi lahaa doorashada shirka looga hadla aniga ma imaanin hadduu dhihi lahaa, laakiin wuu ka soo qayb galay soo maha? Kadib ra'iisul wasaaraha way wada hadleen.
Aan ku wado marka haddana.
Waay.
Lafta Gareen markuu ogaaday inaan Qoorqoor lagu qanciyey, waxaa la wada hadlay musharaxiintii Soomaaliya iyo beesha caalamka la wada hadlay. Markii lagu qanciyey ayuu meel ku bannaan male u yimaaday.
Waay. Waay.
Waad arkaysa markay is arkayeen, isu imaanayeen, salaanta isa salaameen baad wax ka garanaysaa.
Waay.
Okay, taasi waa meeshaas. Laakiin waxaan qabaa shakhsi ahaan markaan doodeyno inaan iska doodno maahe, waa in xal la keeno.
Waay.
Mucaaradkana dan uma ahan, muxaafadna dan uma ahan inay hadda khilaaf dhacdo. Wax danoo noogu jirta ma aha, laanna Maraykanku hadda markuu ku dhiiranayo in anagu mucaarada aan dhahno wallahi Maraykan baa wax yeelaya, Maraykan baa su-aashaadii wax ku sii jirto aad iga istaajisay in spoilerska aan qabanayo, markaas ani Soomaali baan ahay, madaxweyne Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Chapter 7 baa nala gelinaya ayadoo waxaas ay muuqato. Waxa weeyaan waxa la yidhahda carrot diploma, anigu waxaan nin diplomacy, carrot and stick. Mar waxaa lagu dhufanaya, marna waxbaa lagu siinaya mucaarad kale le. Taasi wax caqli maan. Laakiin madaxweyne Farmaajo sida ay dadka kale maamul goboleedyadu qaarkood ay mas'uul uga yihiin khaladka ayuu isaguna mas'uuliyaddeeda qaadaya. Amdaan.
Waay. Waxaan ku soo laabanayaa gariiqaan Doctor Mukhtaar. Doctor Mukhtaar, dabcan arrinta la xiriirta caqabadaha hareeye doorashada in badan waa ka hadalnay, laakiin waxyaabaha la rabo in la tilmaamo waxaa waaye maxaa had iyo jeer dib u dhac u keena doorashada golaha shacabka? Hadda waxaa laga hadlaya waa doorashadii golaha shacabka, waxaa ku xigta doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ku xigta, tii aqalka sare way soo dhamaatay, madaxweynaha ku sii xiga. Waxaa la isweydiinaya marka caqabadahan ilaa intay sii socon doonaan, maxayse tahay waxyaabaha doorashada Soomaaliya mar walba keeni karta muddada marka la qabsadaba inay dib u dhacaan, muddada marka la qabsado dib u dhacaan oo shirar kale la isugu yimaado? Arrintaasaa dadka in badan ay isweydiinayaan. Haddii aad wax ka tilmaanto, maxaa kuu muuqda waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda hortaagan ee doorashada dalka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaga waxaan rabnaa horta inaan wax isla fahno. Waxaan aan haysano, waxaan nahay federaal, laakiin annaga uma dhaqano federaal, waxaan u dhaqanaa wax jamhuuriye oo hoggaan madaxweynaha inuu dalkoo dhan asaga uu yahay fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkii uu isku hayo. Dastuurku wuxuu dhigayaa qodobka 90aad madaxweynaha 17 qodob oo keliya uu leeyahay. Meeshaan uu ku qoray awooddiisa. Hal qodob ma tilmaamayo madaxweynaha uu dhahayo wuxuu magacaabi karaa, toos wax u magacaabi karaa, kuma qorno. Mar walba waxaa lagu leeyahay
Micnaha wuxuu magacaabi karaa toos, maxaa ula jeedaa? Maxaa ka wadaa?
Magacaabis isaga inuu samayn karo, inuu adiga wasiir kaa dhigi karo, inuu adiga xildhibaan kaa dhigi karo.
Wasiirka xukuumadda magacaawda, laakiin haddaad ka hadlaysa taliyaasha ciidamada oo kale oo la dalacsiiyey, madaxweynaha sax xaq u leh maadaama taliyaha ciidamada xoog uu yahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa ma u lahaa, ma u lahaa, ma aha. Fiir meeshaan arag, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa taliyaha ciidamada qalabka sida bes.
Taliyaha guud uu yahay.
Fiir yaa waa xil sharafeed.
Way.
Waxaa la yidhi taliyaha maya,
Yaa magacaabo?
Safiirada soo madaxweynaha male xaq uma laha?
horta jaanis aan ishelno.
Waay, haye, wado.
Madaxweynaha qodobkii 90aad waxaa lagu leeyahay awooddiisa waa kana. Qodobka B waxaa lagu leeyahay waa taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida, waa lagu ekeeyey. Taliyaha marka la yidhahdo waxaa la rabaa inuu wax magacaabi karo. Isla C waxaa lagu leeyahay waxaa taliyayaasha magacaabo oo xilalka ka qaado golaha wasiirada. Fiiriya, waxaa xilalka ka qaado oo magacaabo waa qodobka C.
Way.
B muxuu ku yidhi? Taliyaha ciidamada guud. Laakiin isla siin muxuu leeyahay? Waxaa xilalka ka qaado magacaabo golaha wasiirada.
Way.
Maxaa loo dhihi waaye Madaxweyne asaa xilal ka qaadi karo, magacaabi karo, laakiin waxaa la yidhi waa taliyaha ciidamada. Xukuumad walba waxaa jira waxa la yidhaahdo command in chief. Command in chief waxaa weeye astaanta qaran. Madaxweynaha asaa taliyaha ciidamada guud. Dikreetada ugu dambeysa markay soo baxeyso, xukuumadda ka soo dhammaato, golaha shacabka ee soo ansixiyaan shuruucdooda, aqalka sare soo maro, asaa loo geeyaa, wuu saxiixaa. Garsoorka sidoo kale markay waajibaadkooda soo gutaan, nin dil toogasho lagu xukumo, ugu dambeeya waa loo geeyaa, markhaatiyo ka noqdaa, wuu fiirshaa maxaa qaldan. Haddii wax qaldayin dib ugu soo ceshaa, hala soo saxo. Shuruucda sidoo kale markii loo geeyay baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka ka dhamaadaan, asaa loo geenayaa, wuu fiirinayaa maxaa qaldan, maxaa saxsan, way saxan yihiin, waajibaadkooda way guteen, faafin rasmiga kusoo saaraya. Allora waxa aan rabna annaga waxay tahay inaan ogaano horta federaalka aan qaadanay awooddiisa maxay tahay. Awoodda waxay tahay parliamentarian waay. Golaha shacabka ayagaa iska leh inay soo magacaabaan madaxweyne ay siiyaan, ra-iisul wasaaraha ayagaa iska leh. Annaga dowlad waxaan nahay xukuumad parliamentarian, laakiin awoodda meeshaasuu ku qoran yahay.
Waay. Professor ay.
Waa mahadsan yahay garyaqaanka Doctor Mukhtaar. Waa runtiisa, waajibaadka madaxweynaha meeshay ku qoran yihiin, waajibaadka ra-iisul wasaarahana meeshay ku qoran yihiin, waajibaadka guddoomiyaha baarlamaankana meeshay ku qoran yihiin. Ama xukuumadda u isticmaal ama u isticmaal saddexda horta ee dhardhaarood ee dowladdu iyada ay kordhisan tahay waa garsoorka, waa xukuumadda, waa baarlamanka. Garyaqaanka wuxuu yiri madaxweynaha taliyaha ciidanka qalabka sida wax kale u dhaafsiisan male, yacni naaneys maaha mugta bahasho, ma gartay ah? Waajibaad dastuuri ah oo xaq uu leeyahay, waajibkiisa inuu ciidamada qalabka sida marka la leeyahayna waa militariga, waa booliska, waa nabad sugidda, waa asluubta. Madaxweynaha awooddaasi inuu asaga ay hoos imaanaysana waxaa daliil u ah, ma aragtay ra-iisul wasaare oo calanka ciidanka qalabka sida ku wareejinaya ra-iisul wasaare kale? Shan jeer baa la eryaa oo saddex maaragtay ra-iisul wasaare ayaa madaxweyne eryaya, ma gartay ya? Oo haddana keenay uu soo magacaabayo mid oo la wareegay oo calan oo ay leedahay ama xoogga dalka ama nabad sugidda ama booliska, iskaba dhaafay ciidankii qalabka sida oo astaantii ay isla wada wadato. Madaxweyne markuu xilka wareejinayo wuxuu isla wareejinayaa calanka jamhuuriyadda iyo calanka ciidanka qalabka sida. Halkaasi horta waa power annagoo qof jeclaysi, qof nacibaysi aanan ugu abuurnayn, mana aha mid shalay ee bilaabatay. Madaxweynaha hortiisa waxaa soo ahaa madaxweyne Xasan Sheikhe, waxaa hortiisa soo ahaa madaxweyne ma aragtay Xasan Sheikhe, ma garatay? Way fahamsan maashu naasikh iyo mansuukh ma aha, ma garatay ya? Ma aha tii qul yaa alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduuna, ma aragtay? Ama yaa taasi tii horta intum sukaara wamaa hum bisukaara ay ahayd. Waajibaadka akhri, waxba yaanan laystu tusin, shacabkan ha maqlee. Waajibaadka madaxweynaha akhri. Haddii sadaqada geela meeqa waa hadda kora la yiri, mugtaa nin markaasuu yiri laa zakaata fi libili, geel sadaqa lagama bixiyo uu yiri. Ninkii diidanaa inuu sadaqada maarta u bixiyo wuxuu yiri wixii ka gadaalay adiga qaado, ma garatay? Hadda garyaqaanka waxaa waaye halaha xukuumadda keliya ayuu lama xaba ka akhriyey, laakiin qodobadii ka qiimo badnaa ee ka weynaa, ka awood badnaa, yaa akhi, adiga nin waalidkiis ka weyn weligaa ma aragta adiga ya? Madaxweynuhu asaas soo magacaabaya, powerkaasi la siinayo, maxaa yacni baarlamaanka uu soo magacaabi waaya ra-iisul wasaaraha? Maxaa madaxweynaha looga sugayaa? Annaga ma nihi ceremonial maaha madaxweynuhu. Madaxweynaha wuxuu leeyahay awood madaxweyne oo baarlaman baa doortay, ma gartaya? Doorashuu ku yimid, nina magacaabis buu ku yimid, ma gartaya? Labada xataa ee sida ay ayaga ay yihiin, aniga labadaba maanta way ii siman yihiin, waana laba nin oo madax ii noqonaya oo haddii aniga aan xukuumad War aniga haddii maanta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii uu maqnaado, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qabanaya xilka.
Awooddaas laakiin professor meesha kuma baxaysa hadduu 4 sano dhamaato.
Hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u maqnaado, guddoomiye ku-xigeenka koowaadaa qabanayo. Haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka u maqnaado, guddoomiye ku-xigeenka labaadaa qabanayo. Ra-iisul wasaarahoo taagan protocolka waxaa kale guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Awoodahaas marka aad Professor, awoodahaas hadda madaxweynaha uu leeyahay sheegaysid, haddii afartii sano ay dhamaato soo meesha kama baxayaan?
Iskaba dhaafi maartay madaxweyne ya. Waa dadka dhan wada baxay, not keligiis. 4ta sano dowladday ka dhamaataa maan shaksi kama dhamaato. Dowladda federaalka ayaa waxaa loo asteeyey min 4 sano inay jirto. Nin keligiisa loo baneeyey inuu waxbuu ku darsan karaa, nina kuma darsan kara ma jirto. Dowladdan loo dheereeyey oo la yiri ilaa gaabkaasi meesha aanu soo gelin, dowladda federaalka ayaa wada shaqaynayso. Shaqada waa la kala qaybiyey. Ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda waxaa lagu wareejiyey election. Siduu u wareejiyey? Ma isku wareejiyo asaga ya?
Maba u baahna xukuumadda markeeda hore shaqadeeda ahayd wareejin xataa uma baahnayn. Ya maxaa ma aragtay, maxaa lagu maagay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Maxaana lagu sababeeyey? Xukuumadda waxaa ku fashilantay yaa la yidhi doorashadii gaarsiin weyday. Ya sideebaa ma aragtay aniga horta nin wax isaga iska leeyahay ayaa wareejinaya, soo ma? Nin aanan wax isaga lahayn ma wareejin karaa? Hadda adaa dhahayo madaxweynihin waxbuu wareejiyo haya, waxa uu wareejinay aniga gurigeyga waa ku wareejin karaa haddii rabo. Ya shaqadayda haddii aniga ay adiga ay aniga iga badan tahay, adiga waa ku wareejin karaa, laakiin nidaam sharciyeysan baa loo maray. Wareejintii waxaa loo maray qaab baa loo maray. Ma aha madaxweyne kasta inuu ku wareejiyo, ma garatay? Madaxweyne Xasan Sheekh kuma wareejinin, madaxweyne kuma wareejinin Cumar Cabdirashiid.
Waa mahadsantahay.
Tan kale waxaan kuu sheegayaa, wuxuu gariiqaanka u yiri war dowladihii waaweynaa Maraykana ugu dambeeyey ama moote markii la bedelay, safiirka Maraykanka iyo warqadaha u geeyey, ra-iisul wasaaraha ma u geeyey?
Madaxweynuhu geeyey.
Obeer safiirka Masar meeqaa safiiro ayaa 2 bilood 3 bilood gudahooda ee wadanka ee dowladihii waaweynaa, tii Ingiriiska ku dar, ya ma ra-iisul wasaaraha loo geeyey? Hata sideeba ku dhahaya ciidanka qalabka sida keliya ayaa meel ugu qoran, wax kale uu leeyahay male, power male.